Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Secondly, I give thanks for my dear teacher who gave me this precious time to stand in front of you.
Waxaan nahay waanada Macalinka.
After that, I greet all of you with the best Islamic greeting, which says, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, ladies and gentlemen, family, friends, teachers, and my fellow classmates of the class of 21. Before I begin my pointy remarks, I would like to thank my teacher who is committed to the success of every student in here. Today he helped and gave us the opportunity to reach and accomplish of our goals. Also, I would like to thank my family who expressed their support for me and their anticipation for my graduation. Today I couldn't be here in front of them. Special thanks goes to my family. Today is my day. Today there is a great celebration. Today is a privilege for me to be here in front of you. Today there is pride focus and to do a lot more to move next level. If I look back and highlight, most obviously, I'm feeling with a great sense of happiness. I have put much effort from the last couple of years in the beginning able to stand here. It was no means be easy. And there were many times when I thought I wouldn't reach this finish line. But those struggles have only made this moment sweeter. In conclusion, if I go down my point, today we take practice, me and my brother I am welcome.
Welcome, my sister. Okay. I'm starting the name of Allah, the most merciful and most gracious. I'm gonna say all of you, and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After that, I wanna give you some information about myself. My name is Ayala Muhammad Salat. My second name is Yasin Muhammad Salat. So sorry. A lot of time I was searching how to reach that day. So before a lot of effort, I was reaching my time today. So today I don't image my mission really. So today I want to say something about some today I want to something about to participate my party. Before I reach that, I want to say to thank you students and teachers, unforgettable my brothers and my parents, all of them. All of them I say thank you very much. Okay, and really, we don't have a lot of time. We can continue our option really. So I don't want to eat other the time to other students. So I wanna enter to my point. So today, me and my sisters, we are imitate like actor and actress. So welcome all of them. Okay, my sister, start our bond.
Thank you.
I'm thanking from first Allah who allowed us to gather in here. And secondly, I'm thanking for my parents. Third, I'm thanking for my teacher who taught me this language. And saying all of you, thank you, listeners, guests, hosts, and all the students. Today, I wanted to get to change into Somali the lecture about in English. I'm so happy.
Today, in half of the world, we see rapid progress and development. However, there are many countries where millions still suffer from the very old problems of war, Poverty and injustice.
Maanta saynu aragno dalal badan oo adduunka ka mid ah waxaanu ka aragnaa horumar deg deg ah. Sidoo si walbay ahaatana waxaa jira dalal badan ama adduunka qayb ka mid oo fara badan oo malaayiin dadahi ay la daaladhacayaan in dhibaatooyin qadiimiya, dagaallo, faqiirnimo iyo cadaalad darro.
We still see conflicts in which innocent people lose their lives and children become orphans.
Weli waxaan aragnaa iska horimaadyo iyo dagaallo kuwaasoo ummada rayida ay ku waayayaan nafahooda oo caruurtuna ay ku agoomoobeyso.
Why is it that countries which we call strong are so powerful in creating wars but are so weak in bringing peace?
Maxay ku dhacday mase maxay tahay sababtu in dalalkaan u naqaano dalalka awoodda leh ay awood u leeyihiin inay dagaalo keenaan, laakiin ay aada ugu dodashan yihiin inay nabad keenaan?
Why is it? Why is it that giving guns is so easy, but giving books is so hard?
Maxay ku dhacday? Maxay tahay sababtu in laysi siiyayo qoryo inay aada u fududaato, laakiin in buugaag iyo cilmi laysiisay ay aada u adkaato?
Why is it? Why is it that making tanks is so easy, but building schools is so hard?
Maxay ku dhacday in qoryaha taangiyada qoryaha xambaaraa in la sameeyo ay aada u fududaato, laakiin ay aada u cuslaato in iskoolo la dhiso?
We are living in the modern age. And we believe that nothing is impossible.
Waxaanu ku nool nahay dunia casriya taasi oo aysan jirin wax suurtagal aan ahayn. Wax kasta waa suurtagal. Waxaa suurtagelinaysa
In this 21st century, we must be able to give every child quality education. Some will say this is impractical, or too expensive, or too hard, or maybe even impossible.
Qarnigan 21aad waynanu awoodnaa in qof kasta oo ilmo yaro kasta inaanu siino ama uu helo waxbarasho quality leh, waxbarasho taya leh. Dadka qof ayaa wuxuu odhanayaa tani suurtagal muhiim maaha, aad ayay u qaali u tahay, aad ayay u adag tahay. Qof baa odhanaya tani suurtagalba maaha.
But it is time the world thinks bigger. Dear sisters and brothers, dear fellow children, we must work, not wait. Not just the politicians and the world leaders. We all need to contribute. Me, you, we.
Adduunyada maanta.
Not just the politicians and the brothers, dear fellow children, we must work, not wait. Not just the politicians and the world leaders. We all need to contribute. Me, you, we. It is our duty.
Walaalahayga qaaliga ahow, carruurta saaxiibadeenna ahay, dhammaantiin maahan inaan sugno Inaanu waxbarasho u samayno ama waxbarasho quality la helaan carruurteennu, laakiin waa inaynu u wada shaqaynaa oo ka wada qayb qaadanaa. Maahan inaan sugno siyaasiyiinta, maahan inaan sugno hogaamiyayaasha caalamka. Aniga, idinka iyo innagaba waa waajibkeenna. Thanks.
The first generation to decide to be the last. Let us become the first generation that decides to be the last, that sees empty classrooms, lost childhoods, and wasted potentials.
Ay noqono, anigu idinkaa in la hadlayaa, ay noqono jiilka ugu horreeyey ee go'aansada inay noqdaan, inay arkaan, jiilka ugu horreeyey ee go'aansada inay arkaan markii ugu dambaysay galaasyo maran, carruur carruurnimadooda ku luntay iyo xoog soo koraya oo lumay.
Let this be the last time that a girl or a boy spends their childhood in a factory. Let this
Ha noqoto wakhtiga ugu dambaysay ee wiil ama gabadhi ay wakhtigeeda ku lumiso ama ku qaadato, wiil ama gabadh yar ay wakhtigeeda ku lumiso ama ay ku qaadato biyo dhaamis iyo xaabagur.
Be the last time that a girl is forced into early child marriage.
Ha noqoto waqti
Let this be the last time that a child loses life in war.
Ha noqoto wakhtiga ugu dambaysay ee gabadh aanu aragno gabadh lagu khasbayo guur carruurnimo ah. Ha noqoto wakhtiga ugu dambaysay ee aan aragno ilmo ku waayay naftiisa dagaal.
Let this be the last time that we see a child out of school. Let this end with us.
Ha noqoto wakhtiga ugu dambaysay ee aanu aragno ilmo bilaa iskoola, bilaa waxbarasha. Ha noqoto oo ha ku eekaato innaga, yaysan u gudbin kuwa iyagoo kale. Waxaan ku sii darayaa, haddaan haddana anigu waxaan turjumayey qof ayaan turjumayey, laakiin reality-ga haddeer markaan ka hadlayno waa inaynu inaguna saa yeelaa. Waa inay noqotaa waqtiga ugu dambeysay ee waxaas la arko. Ardayda qalinjabinaysa iyo ta qalinjabin doonta, kulligeenba waxaa must inagu ahoo waajib ah inaynu ka qayb qaadanno waxa la yidhaahdo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynu wax u tarno.
عطر الورود ورائحة البخور. أهلا وسهلا بكم في مركز نور الدين، والذي يعتبر مؤسسة تعليمية تعنى بتعليم اللغات والتدريبات. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sii wadnaa maanta oo dhan dee markasku waxa weeyaan privateku wuxuu ka mid yahay privateada sida gaarka ah waxa weeyaan loogu xiiseeyo luuqadaha oo dhan. Marka luuqadii Carabiga majaalkeedii waad lumiseen baan u malaynayaa. Qof kasta oo halkan soo istaagaa inta badan English buu ku hadlayey. Iga raalli ahaada, intaa yarna waxaynu ku muujinaynay qiimaha iyaduna ay luuqadda Carabigu leedahay. Marka hore way mahadsan yihiin dhammaan walaalaha Nuuraddiin, maamulkeenna Macalin Maxamed, ardayda sharafta leh, macallimiinta qiimaha leh, marti sharafta kulankan ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u joognaa kulan qalin bedelasho. Waxaa halkan lagaga qalin jebinayaa tiro luuqada ah, sida aan u malaynayo, mise waa English keliyaata? Wax Carabi dhameeyey ma jiraan ama Faransiis? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Luuqad in la bartaa, qofku mar kasta oo uu luuqad barto, Hal qof keliya haddii uu ahaa oo uu luuqad kala barto, laba qof buu noqonayaa. Walidaalik baa diinteennu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada qayb ka mid ah intuu waddamo u diro buu odhan jiray, luuqaddaas ka soo baro oo ka soo faa'iidayso si aynu dhagartooda isaga dhowrno. Waa u mahad celinaynaa, waxaa weeyaan farxaddana waa la qaybsanaynaa dhammaan walaalaha soo dadaalay muddada intaa la eg, soo bartay luuqadaha kala duwan, wakhtiga badan bixinayey, ee maanta halkan fadhiya. Ma raba hadalka inaan badiyo, wakhtigu waa kulul yahay. Hal kelmad ah oo dardaaran aan rabaa inaan waxa weeyaan halkan ka jeedinno. Sideedaba luuqaddu, sida aynu isla ognahay, aqoon ma aha ee waa fure. Saa horta ma isla ognahay mise qaar baa aqoon ka aaminsan luuqadda? Luuqaddu waa fure weeyaan. Ninkii isla maanta waxa weeyaan waxa qayb ka mid ah aqoontaad xasilisay, ma aha luuqaddu aqoone, waa af lagu hadladii, laakiin waa furihii iyo asaasiyaadkii, waa wasiiladii loo mariyey hadafka oo ahaa waxbarashada, soo ma? Waayahay, luuqadda in la bartaa oo aad luuqad barataa waxay kuu fududaanaysa. Weliba luuqadda Ingiliishka maanta aynu baranayno waa luuqadda keliyaata ee furaha dunida oo dhanka ah, waa luuqadda bulshada oo dhan, waxa weeyaan caalamka oo dhan luuqadda keliyaata ee lagu wada hadlo weeyaan. Qofkuna inuu danayn gooniya siiyo aad iyo aad bay muhiimad inoogu leedahay, ka deegaan ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka dad ahaanba. Maanta waxaynu ku dhex nool nahay, waxaad qaadateen mid ka mida furayaashii oo ah luuqad baad barateen. Waxaa laydinka baahan yahay luuqadda in aynu adeegsanno oo isbeddel ka keenno. Maxaan ka wadaa inaynu adeegsanno oo isbeddel ka keenno? Inta badan waxaa dhacda qalinjabinno noocan oo kale ah aad bay inoogu badan yihiin ka deegaan ahaan, weliba private-da iyo goobaha waxbarashadu Ingiliishka waa la bartaa. Macallimiinteenna khayr Allah siiyo, aad bay bulshada waxa weeyaan ay u baraan. Laakiin waxaa la doonayaa luuqaddan aad baratay skills iyo xirfad inaad u beddesho. In waad fahmaysaa oo listeningkii haddii aad dhegaysato waxa weeyaan waad fahmaysaaye, aad YouTube-ka waxyaabo kale ka sii daalacato, isku dayda inaad xirfad ka barato luuqaddii adoo adeegsanaya, aad isku daydo inaad xirfad kale aad ka sii barato. Dhibaatada inagu dhacda, waa la bartaa private-ada Ingiliishka, waxa weeyaan ayaamaha aynu erayo xifdinaa, kumanaan eray maskaxda lagu qabtaa. Maalintaas aa qalin jabisana waxa weeyaan koofiyadda iyo buuggaba isku meel baa la dhigaa. Hadhowna marka muddo la joogo waaba ilaawey weeye xoogaagii aan xifdiyey. Inta badanna luuqaddu erayo la xifdiyo kuma xasilantee, waxay ku xasilantaa inaad istimraar iyo dhegaysi fara badan aad keento. Waa haddii aad doonayso bitalaaqa inaad ugu hadasho si madax bannaan meeshii aad soo istaagtaba. Haddii aad doonayso inaad ku adeegsato, waa inaad erayo aadan xifdiinoo dhowr eray intaad dhakada ka qabato. Waxa weeyaan waa furayaashii markii hore ahayd erayo in lagu xifdiyo waa loo baahan yahay, laakiin hadhow waxyaabaha asaaska u ah luuqad lagu barta horey baad usoo dhigateene afar arrimood bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? In aad dhegaysato luuqadda, aad dhegaysigeeda badiso. Aad iyo aad baynu Macalin Maxamed ugu ammaanaynaa majaalkaas dhegaysiga. Inta badan waddadaydu ku yaallaa private-ku iyo aad baan u maqlaa iyadoo ardayda la dhegaysiinayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano dhegaysiga kow buu ka yahay. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qoraalka. Waxaa ka mid ah ku hadalkii. Waxaa laga yaabaa iyadoo kimiya haa'ila min alkelimaat ay maskaxdaada fadhiyaan, erayo aad u fara badan ay maskaxdaada ka ceegaagaan, in aadan haddana how ayuu adeegsan karin, soo ma? Waa dhibaato inagu dhex inaga jirta weeya, ka deegaan ahaan iyo ka shakhsi ahaan. Marka talada aan ardayda aynu isa siinayno waxa weeyaan, luuqadaha inayn barannaa waa wax aynu baahi weyn u qabno, oo diinteenna aynu rabno inaynu ugu adeegno, oo deegaankeenna aynu rabno inaynu ugu adeegno, oo dadkeenna aynu rabno inaynu ugu adeegno. Maanta gaala waa ina soo weerartay. Ciddii dee afkooda garanaysa, odayaashii dhaqanka iyo diintu ku sii hadheen, dhibaata waxay ka dhacday afkii baysan garanayn, oo waxa weeyaan wax lagula hadlayaysan garanayn. Ciddii afka baratay la rabay diinta iyo sida qofka calmaaniga ama afkaarta khaldan inaga dhex faafinayana la rabay inuu radiyo, idinka weeyaano bulshada u soo kacay. Ciddii la rabay diinta inay u hiiliyaan idinka weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay luuqadda aynu baranayno inaynu xirfad, walaalayaal, aynu u bedelno, aynuna sii kobcinno luuqadaha aynu baranayno. Ingiliish keliyaata aynaan ku joojine, aynu sii kobcinno. Waxaan aad iyo aad waxa weeyaan waxyaabo lagu farxo ka mid ah deegaankan aynu joogno. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah dhakhtar ku yaalla magaalada gabadh tarjumaanka ah oo nin Suuriyaan ah tarjumaan u ah, afka Suuryaanka si saaniya uga hadlaysaa, caadi ah. Waxaan ku yidhi, Seebay kuugu suura gashay inaad lahjada Suuriga ku hadasho? Innagu Carabi baynu naqaanaa, Carabigu kumanaan lahajaada isma yaqaano. Alcarabiya alfusxa weeye kan guud ee lagu hadlo, laakiin waddan kastaa lahjad gooniyuu ku hadlaa. Lahjadan Suuriga inaad ku hadasho seebay kuugu suura gashay? Waxay tidhi weligay macallin uma hoos fadhiisan lahjada Suuriga inaan barto. Bes soo koobiya. Bes waxaan sameeyey oo keliyaata maxay? In aan waxay daawan jirtay musalsalaadka. Gabdhaha aad ugu imtixaaman baan u malaynaya musalsalaadka. Waxaan u baahannahay musalsalaadka inaynu uga faa'iidaysano, inaynu ku baranno dhanka luuqadaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ka urur ahaan annagu waxaan nahay urur midowga ardaydii ka baxday macadka Alfurqaan. Waa urur weyn oo taageero weyn bulshada dhankeeda ka bixiya, arrimaha bulshada, wacyigelinta dhallinyarada, waxa weeyaan tartansiinta goobaha waxbarashada. Insha Allahu awal dugsiyadaanu ku howlanayn tartansiintoode, dhanka barayfadadana bal waxa weeyaan waa u soo jeensan doonaa sanadkan gudihiisa. Dee waxaa la doonayaa qolada reer Nuuraddiin waxa ay isku hayaan inay soo daayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waa idin mahad celinayaa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Second, I'm hereby to thank you for my sincere and diligent instructor who taught me this alien language, lack of territory, and pastoring me as much as he could. Thank you. I know, my teacher, you are always kind for person. You are always understandable when we stood in front of this room and inside. I know you have been our mentor, you have been our supporter, you have been our guider. Everything you have done for us, I want to appreciate for you, teacher. Thank you. Third, I want to thank my dear parents who is inspired me to learn alien language and support me every time and every day. So I want to already I take my time. So Omar, take your time and introduction yourself.
First, praise due to Allah, whose event and capacity can't compare with anything else. The one who put up the sky without trunks, and one who answers serve with his commands, the most benevolent and merciful. Second, I want to give to my admirable, honorable, talented, respective instructor and instructor who taught me this complicated language and also made me an educated person. So I want to greeting all my audiences, teammates, participating who have gathered here. I am thanking my heartfelt thanks to my parents. I am highest free to convey you my confidence and one greeting which can't juxtapose with other item, the greeting which emanated from substantial part of my body, which is
Aragtay. And I'm so happy and I'm glad to see young people like you guys and girls and speak the language. I was honestly, like, I was surprised the way they were speaking, and I'm very grateful that we have such a lessons in our country, even though in Las Anod. So I'm so happy to see that. Waxaa ugu bogaadinayaa hooyooyinka, aabooyinka meesha ka jooga, goobjoog ka ah, inay ku dadaalaan ciyaalkooda, luqad kasta hay ahaato ay baraan. Berito dhallinyaradan waa dhallinyaradii diyaaradaha kicin lahaa, dhallinyaradii xafiisaska, dhallinyaradii safaaradaha ka shaqayn lahaa bannaanka. Marka waa loo baahan yahay dhallinyaro af kasta ku hadlaysa, afkay doonta hay ahaato. Ingiriisiga maaha uun adduunyadu inay ku soo kooban tahay. Saas iyadoo ah, runtii waa ku faraxsanahay xoog iyo xoog markaan arkay labadan ciyaal oo afka ku hadlaya iyagoona waddankii ka bixin, oo garanaya afkii oo ku hadlaya oo ku dhaqmi kara.
Runtii anigu markaan iseegay dhinacayga, aan Ingiriiskan anigu ka mid ahay dadka Ingiriiska aaday oo jooga weli. Anu Carabtana waan soo maray. Carabta markaan soo maray anoo yar, afka waxaan ka bartay dee waxbarashada iyo iskoolka iyo meeshaas. Runtii luqaduna way adag tahay haddaada dadka iyo bulshada aada dhexgelin oo aada ku hadlin. Laakiin qofka ugu fiican waxbarashada oo luqad kasta hay ahaato oo si fiican ugu soo baxa waa ninka ama gabadha qalinka iyo waraqadda ku barata. Si kastaba hay ahaato, laakiin waa inaa qofku practice badan sameeyo oo afka ku hadlo. Yani when you in class, speak the language, talk to each other, text each other in English. It's a great thing to communicate with a different language. That doesn't make you different than the others, but it gives you knowledge and freedom and access to a more educated person. So I'm glad to see you all, and I'm happy to hear that. And sida kale aan idhi, hooyooyinka horta waa aabbooyinka ka mid maaha ciyaalka iyo faamiliyadaba ma ku jiraan, ama waa makhaayad ama waa reerka. Hooyooyinka runtii aan arkaa ayaga maamula guryaha iyo xaafadaha. Haya, insha Allah. Marka waxaan leeyahay ciyaalkiina u dadaala markay iskoolka ka yimaadaan waxay soo bartaan. Maxaad soo baratay? Lacalla wacasa adigu aa ka baratid wax isagu wax ku barto oo ku baro adiga. Marka adigu la fadhiisatid cunugaaga iyo wiilkaaga ama gabadhaada aad leedahay, "Bal ii sheeg waxan iyo waxa ay ku barayaan adiga," iyaga farxad baa wadnahooda gelaysa markii hooyadood iyo aabahood wax u sheegayaan. Maraba hadalka inaan igu dheeraysiiyo, wax badan baan jeclaa inaan idiin sheego. Mabruuk bayna leeyahay.
I would like to teach you something. If I say today appreciate, I mean thank. Do you understand that? Okay. And my name is Muhammad Abdurrahman Adam. I'm the founder and the principal and the teacher of Nuruddin Institute. I know many people know me. So today, all the day, since we have started our celebration today, you have been watching the students who I have taught. So I have are very confident for my students wherever they go. I know they have a good ability for their English. I know they are proud of their school. Okay, I will talk that about later. But first, I wanna thank the parents who appreciated, who have sacrificed their time to come to us to celebrate with us. Thank you, parents, all of you. Thank you very much. Also, I'm so thrilled today. So thrilled means so happy. Yeah, still I'm teaching. I'm so thrilled today to come in front of so many people and to take microphone and speak about many things, many important things. Thank you for your listening and for your participation. I would like you to see each other many, many parts. This is the second part of Nuruddin Institute of Language and Science. So thank you very much. So when I say Nuruddin Institute of Language and Science, still I'm teaching English language, and these students have graduated English language only. But I have a dream. One day, the school to become big school in many parts of the city, which gives many jobs to many people. This was a dream for my own dream. But today I have many, many people, like my family members, like my brothers and sisters, like my wife. Okay. I want to greet here first. I want to greet here first for my beloved wife who is present here today. All right. And today, what's so amazing is that you have been watching of Nuruddin Institute.
These are my fruits. But I want to tell you something. Also, the conductor of our speech today, of our graduation ceremony today, Mr. Muhammad Abdurrahman Adam, Muhammad Abdurrahman Salaman, he is one of the first graduated students of Nuruddin Institute. I have a good confidence with him. I called him tonight to come to participate our celebration. But fortunately, unfortunately, there is a friend of mine who I called and invited to come here and to help us about conducting. Unfortunately, he broke the promise. He broke the promise. Do you know the promise? When I called him today, many times, he didn't catch up the phone. He didn't answer the phone. Unfortunately, I have got my valuable friend and my brother who used to be my student. And also today everything is going well. Thank you very much for your time and for your participation and for your tolerance. I know this place is very crowded today, and many people are staying here to listen to us and to see what we have for the people of Las Anod. Thank you very much, all of you. All right, my students, if I talk about my students, you have sacrificed a lot of time. It was a hard, long time when you were staying at Nuruddin Institute. I have shouted at you. I told you many times. I scolded you. All these things have ended today. And today, you are another level. I want to comprise here today in front of so many people, concluding and containing students, parents, guests, dear guests, and honorable people, and leaders, even leaders. I want to comprise here that in the future, Nuruddin, if I alive, me myself, Nuruddin become the most important school of Las Anod districts. Today you see, thank you very much. Today you see only few students, they are not too much, they are 40, they are about 40. But in the future, there will be a lot of people who are going to graduate at the Nuruddin Institute, and we will need a very big space.
Celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda ay ugu horeeyaan waalidiinta iyo waxa weeye qaybaha kala duwan ee bulshada. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo wakhtigoo gaaban awgii ardaydan qalin jabinaysa oo run ahaantii soo bandhigtay wixii la geliyey ee la baray. Waxa weeye run ahaantii information intaa ka badan kolleejka uma baahna, waxaa inoogu filan intii hadashay oo matalasay inta fadhida. Sida runtii waa bilow fiican iyo tallaabo aad u qaadeen dhanka horumarka. Wixii laydin geliyeyna waxaa tihiin kuwo waxa la yidhaahdo ka midho dhaliyey. Waxaan idiin rajaynayaa inaydin intaa kaga hadhin wixii aad barateen oo ah luuqaddii, inaad sii daraasaysaan, waxa la yidhaahdo aad sii horumarisaan, weliba waxa weeye luuqado kalena aad ku dartaan. Dhab ahaantii waxaan aad ku jeclaan lahaa in kolleejka lagu daro, waxa weeye kolley waxaa ku qoran of English and Science. Waxa weeye ardaydu waxaa intaa u dheerayd oo dhammaantood ka muuqatay inay dhammaantood yihiin wada public speakerayaal, oo waxa weeye aanu qof hareeraha u jeesanaya, qof waxa weeye hadalka seegaya aanu lahayn. Taasina waxa weeye waa mid kale oo aan college ku bogaadinayo. Sida runtii waxaan ka mid ahay anu waalidiintana waa ka mid ahay ka soo qayb galay iyo marti sharaftaba. Waxaa la yidhaahdo waxaan u hambalyeynaya inankan abtiga ayaan daraaddii halkan u imi iyo maamulka oo isoo casuumay, Cali Sulub Maxamed. Abti, waxaan ku leeyahay congratulation, congratulation. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin horumar ballaaran si guud iyo si gaar ahaaneed baynamo iyo hablo waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa in marar kale iyo meelo kale oo intan ka qurux badan aynu isugu nimaadno, aadna ahaataan kuwo kolleejkoodii aan ilaawin ee wixii ay soo
Student, I am one of graduate student Nuruddin Institute of Language. Waxaan doonayaa inaan soo jeediyo tix buraanbur ah oo ku saabsan bareefadka oo aan kaga qayb qaadanayo xafladda qalinjabinta ee fasalka 2021-da. Awalan bismillaahi boqorkii Ilaahayow, asalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan.
Asalaamu calaykum safka goobta wadayimow. Asalaamu calaykum ardaydan qiimaha lehey. Asalaamu calaykum macalinka sharaftalo. Allah baa mahadle oo maamulkan iskale. Allah baa mahadle, midhihiisi bayn cunaa. Allah baynu mahdiyayna marxalad walbaba. Xalfadan qiimaha lehee adkana u qurxoon, dadkiisoo habaabulaan mahad celinaya, oo dhammaan marti iyo mas-uul waan salaamaya, oo ardayda qalin jabinasaan hambalyaynaya, ee ardayda qalin jabisayey hambaliyo salaan. Ardayda qalin jabisayey hambaliyo salaan, oo ardayda qalin jabisayey gaadho horumar wacan, oo maamul maskaxiyo aqoon baadad dheertihiin. Waa arday wada daacadoo daayinkay xafiday, ee Rabbow kumanaysa khayran la miisi karin. Oo Nuuradiin baa hanaan hiba la hindisale, oo Nuuradiin baa hubaal midho lagu hirtale, oo Nuuradiin baa hubaal midho lagu hirtale, oo Nuuradiin qaaliyow qiimo sara lahow, xaqiiq weeyaan waa hara laga aflaxo, intiisa bahaaga jecel bala kaamara darajo dheeraada iyo deeqilaa ku sii. Oo macallin maamuus lebaa miska ugu fadhiya, aqoon buu leeyihiyo caqiida sare, ee Rabbow cimri dheer, Rabbow caafimaad ku sii. Oo cagaha meesha dhigtana Rabbi kugu cise, cilmiga iyo caqliga iyo camalku ku hagaag, oo Rabbow daayo, Rabbow dembigiisa dhaaf, cadowga ka ilaalihiyo cadaba aakhiraba, ja'aysadiisa aakhirana jannadii ka yeel, idin aamiinta dhaha, Eebbe ha aqbale.
Oo hal iskuul kuma sundani. Marka biidnillaahi alkariim isbuucan dhexdiisa waa noo imaan doonaa reer Nuuraddiin. Calikiina Global ma aha, Geedweyne ma ahan, waa macaahidda dhan ayuu u dhaxeeyaa. Salaamullaahi tacaala calaykum, aad baan idinkaaga mahad celinayaa.
Respect and my honor to who should I pay good mind to after Allah and Rasulullah?
Who's your mother?
Who next?
Your mother.
Who next?
Your mother.
And then your father. Thank you. 'Cause who used to hold you and clothe you and clean you? Who used to feed you and always be with you when you were sick, stay up all the night, holding you tight? That's right, no other, my mother. Who should I take good care of, giving all my life? Who should I sing the mercy of after Allah and Rasulullah?
Your mother.
Who next?
Your mother.
Who next?
Your mother.
And then your father. Thank you very much. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fell, who picked you up, clean your cut? No one but your mother. Who should I say right close to, listen most to, never say no to, after Allah And Rasulullah. Who next? Who next? And then your father goes.
Meel wacan baa soo gaadheen. Meeshaa inaa kasii wadaan mooyaane dib ha u noqonina, tuulooyinkaa ku noqonina, hore usi socda, hore usii socda. Luuqaddu waa hal mar maahe, dhowr jeer baa la baranayaa. Marba marka ka duwan dambaysa way sii macaanaanaysaa. Sii wadaani dhihi lahaa. Dhanka kale aqoonta kombyuutarkii iyo farsamadii gacantii waxaasna way furan yihiin, yagna sii barto oo qofka waxaa fiican dhinac kasta inuu ka dhisan yahay. Anigu haddeer waxaan dhigtaa iskoolka secondary-ga Ileys, form 3 baan hay. Waxaan kaloo dhigtaa kombyuutarka. Waxaan dhigtaa kombyuutarka. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan saa shaqo ku helo gelinka dambe ah. Haddeer gelinkii dambe waa ii fasaxan yahay, aroortii iyo waxaa ii haray kombyuutarka. Waxaan dhameeyey luuqadda, marka waxaan rajaynayaa inaan saa shaqo ku helo oo aan inta hadhay ilaa jaamacadda aan anigu iska bixiyo. Idinkuna guryihiinii ha ku noqonine, bal inaad shaqo gashaan bilaabo oo shaqo hore kasii bilaabo. Waana wacyigelinta qaarkeed, waana loo baahan yahay, taana waa ku fiicanahay. Wixii inta macluumaada dheer, fadlan contact lambarada hoos ku qoran.